Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka loo yaqaano Kobciya Software, channelkaasoo aada uga barateen inaad ka daawataan casharo ku saabsan IT-ga iyo casharo ku saabsan businesska iyo accountingka. Kusoo dhawaada course cusub aanu bilaabano halkan maanta ka bilaabano, courseka oo loo yaqaano database. Runtii ardayda mataqaanaa jaamacadaha dhigta, coursekan waa courseska uu course aada u xiiseeyaan, coursekaasoo lagu sameeya programmada. Waa basic buu yahay sida loo sameeyo programmeska. Marka asxaabay, coursekan cusub baanu insha Allah bilaabi doonaa. Coursekan course aada u dheer maaha. Waxaanu sameyneynaa laba qaab baan u kala dhiganaa casharada. Marna waxaanu dhiganaynaa theory oo qeexidii chapter kasta qeexidiisii oo theory ku dhigano, marka kalena practical oo anagoo programkii caadi ula soo furana. Waxaan isticmaalanaa programka loo yaqaano SQL Server ee aad ooda taqaanin, gaar ahaan versionkiisa loo yaqaano 2014. Asxaabay, marka casharkeena koowaad ee databaseka wuxuu ku saabsan yahay, horta marka ugu horeysa wanaad taqaanaa coursekan aad diganaysid ee qeexidiisa iyo wuxuu ka hadlayo. Marka casharkeena koowaad wuxuu yahay introduction to database. Marka aanu cashirkeena koowaad aanu iska bilaabano, cashirkeena koowaad aanu iska bilaabano introduction to database. Marka introduction waa cashirkan, waa introduction saan u ogaano waa maxay database. First waxaad dhahaysaa, "What's a database?" Su-aashaas isweydiinaysaa, waa maxay horta database? Markaan u sharaxno qofaan garanayn coursekan ama coursekan ku cusub, wuxuu dhahaya horta database waa maxay? First waxaad dhahaysaa qeexidda ugu fiican ee uu leeyahay database waxa loo yaqaanaa: A database is a collection of information that is organized so that it can easily accessed, managed and updated. Englishta markaan akhrino mid walba waa sharax baanu dhiibana ka dhiibana. Marka database wuxuu yidhi is a collection of information, waa ururka xog, that is organized, taas oo la maareeyey oo la habeeyey, so sidaa darteed that it can be easily accessed, aad bay u fudud tahay in datada la maareeyo ama la access gareeyo, managed, la maamulo, and updated, oo wax laga bedelo. Marka database qeexidaasay noqonaysaa, micnaha waa ururka xog, xogtaasoo oo organize, la habeyn karo, la maareyn karo, wax laga bedeli karo. Marka qof aad ku cusub coursekan intaas unba ku qeexaya, ama aad qof kale haddaad u sharaxaysa intaas unbaad ugu sheegaysaa, waa datada collectionka la ururiyey ee la habeeyey. Marka database muxuu ka kooban yahay? Datada baan leeyahay, data maxay ka kooban tahay? Data is organized into rows. Maxaa loo organize kare, loo habeeyaa rows? Waad garanaysaan rowska waa horizontal, waa verticalka, columnskuna waa horizontalka. Waa organized into rows, macnaa waxa loo habeeyey vertical ahaan. Columns iyo column aad garanaysaan oo horizontala, jifutax iyo joogutax baa loo yaqaanaa. Jifutax waa rows, columnskuna waa joogta. And tables, iyo table uu ku dhex jiro, and it is indexed to make it easier to find relevant information. Macnaa aad u fudud tahay in la doono relevant information, informationkii aad u baahneyd ee aad adigu raadinaysid. Marka data gets updates, mina datada waad update garan kartaa, mina waxaad ka bedeli kartaa, expanded, waad fidin kartaa, and delete, ama waad delete garan kartaa. Delete waad garanaysaan, in laga saaro informationkii. As a new information is added, haddii lagu soo daro new information added, waad garanaysaa in wax ku daradi tahay. Marka new information marka lagu soo daro, expand bay noqonaysaa, qeyb baad dhigan garan kartaa, saa doonsa adaa habeen kartaa. Database processed workload to create and update themselves. Databaseka waa la process gareeyaa, waana loaded baa lagu sameeyaa, lasoo kiciyaa sida lagu sameeyo, lagu update gareeyo naf ahaanteeda. Query, marka waxaa ugu muhiimsan qeybta loo yaqaano query, waa qeyb aada ugu muhiimsan oo laga rabo arday kasta inuu Information fiican uu ka haysto. Marka query waa qeyb language uu noo soo socdo casharada, insha Allah casharada kale ka sameyn doono. Querygaasoo that data that contain a running application against it, macnaa datada queryga ku jirta waa run garayn kartaa, waad waxna waad ka bedeli kartaa. Marka querygaas uu noo soo socdaa qeexidiisa, cashar dhan oo cashar gaaraan u sameeynaa. Casharkeenii koowaad ee ka hadlayay database-ka ee qeybtii theory-ga. Markaa laba qeybood waa tani kala sheegay, laba qeybood u kala wadanaa. Qeybta koowaad waa theory, qeybta labaadna waa manual ama practical oo programkii aanu SQL Server aanu dhex gelinay. Marka cashirkeenii koowaad halkaasaan kusoo gabagabeynay theory-ga ahaa. Waxaanu u gudbanay cashirkeenii loo yaqaanay SQL Server ee practicalka ahaa. Marka casharada saasaan ku wadanaa, asxaabay, sidaas iyo nabadgelyo.